Waa iga zuulay. Wuxuu sheekhu leeyahay sanadka annaga oo weliba saxiixa oo rag iyo kama dhibcaan oo thiqaada ay ku xidhiidhsan yihiin aan ku leenahay fi risaalati alustaad Abilqaasim Alqushayri, waa risaaladii mashhuurada ahayd, taraajim raggii awliyada Ilaahay ee wanaagsanaa qiimaha badnaa, saxaabada ka soo bilow, ayuu u wada tarjumaystay, tarjumooyin aan saa u dheerdheerayn oo qiimo badan. Marka waa raggii awliyada Ilaahay meeshaas isugu geeyey. Marka risaalo barakaysan waaye, weligeed culummadu gacanta ay ku haynay. Ibnu Taymiya dhex orday, wada radiyey badankeed oo yidhi wuxuu wadaadkan sheegaya dhan waxba kama jiraan. Marka Abulqaasim Alqushayri waa Cabdulkariim ibnu Hawaazin, imaamu sufiyati wa saaxibu risaala Alqushayriya. Marka ninkaasuu ahaa nin cajab badan buu ahaa. Ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka warinhayaa warkan asaga ah Axmed ibnu Cataa Arudabari asayid aljaliil. Asagana wuxuu ka mid ahaa caalam, labadaba waxay ahayn caalam min aclaami tasawuf fi alqarni araabici alhijri. Isagoo Abulqaasim Alqushayri qarnigii shanaad uu soo gaadhay, soo dhexgalay qarnigii shanaad dhexdiisu dhintay Abulqaasim. Ninkana asagana qarnigii afaraad dhexdiisa ayuu dhintay Arudabari. Ragga waaweyn kubarada ah ayuu ka mid ah. Kulli raggan ayaga ah a'immatu tasawuf wey. Aclaam tasawufka haddii la sheego, ragga astaamaha u ah ee soo boodboodahaya, madaxyada banaanka imanaya wey raggan ayaga. Kulli markay culimadu tarjumaysanayaan meesha la geynayo, xataa alimaam Adahabi iyo Ibnu Kathiir way meelaha qaarkood tirsadaan, waxba kama ah, 99% shaqo kuma leh Ibnu Kathiir iyo alimaam Adahabi, ma garanaysa. Markay ragga u tarjumaysanaya way waalanaya, waxay cibaarad iyo ammaan ku shubahayaan haddaa arto waad yaabaysa. Marka haddee zaman cajab badan baan joognaa oo ahlu cilmigii dhannaa inta baaba'een, cid kasta oo waxba aanayn qoorta la soo baxay. Marka wuxuu yidhi ninkaas weyn asagoo ka warinaya: kaana lii istiqsaa'un fi amri tahaara. Arudabari baa oranaya. Istiqsuhu waxa weeye inaad wasaas qabto oo aad inaad macnaha meesha u dambayso hubsiina aad gaadhiso, tahaaradii aad gaadhsiiso wey. Waana khatar haddaad raaraacdo, xaddu kaa bixinayo. Kolba meeshan biyuhu ma gaadhin si fiican umaada dhaqan saad u leedahay, yaa biyuhu dhan aad dhamaynaysa, adigana waqtigu kaa dhamaanay. Marka markii dambe xabadka ciidiyoobay, muxuu ii ciidiyoobay? Biyihii aan shubay israaf inaan galay oon Ilaahay caasiyey baan u arkay. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, cafwak, cafwak. Markaasa haatif dhawaaqaya ayaan maqlay. Haatifku igu dhawaaqaa waa un malag iyo waxaylo khayra sawdkii weeye. Ninkii Ilaahay wax u furay wey ninka maqlay, aduguba maqal warkaas. Alcafwu fi lcilmi baa layidhi. Cafwi ba Ilahay weydiistay, moogtahay. Cafwiga wuxuu ku jiraa cilmiguu ku jiraa. Cafwiga cilmigu ku jiraa macnaheedu waa maxay? Dee cilmigaadaa ku badbaadiyo cafwiga keenayaba. Qof ahlu cilmiaad tahay, cilmigaada intaad nuursanayso ood ku dhaqmaysana, Ilaahay waaba ku cafinaya oo shaydaan kuu soo dhawaan maayo, shaydaan kuuma soo dhawaanayo. Cilmigaa Ilaahay kugu cafiyey maxaa cilmigaadaad ku dhaqmaysaa oo raaraacaysaa. Nin cilmiga ku dhaqmayo raaraac mahayana shaydaan u soo dhawaan maayo. Sidaa daraaddeed ragga qaar baa meeshan ka qaato oo yidhi dadka cubaadda maarata iska cibaadaysta ayuu shaydaanku dhibaayo, culamada ma dhibo. Waa jira culamo uu dhibaayo, laakiin sida badan ninkii cilmiga isku daaweynhayo, cilmiga yaqiin ku qabo, shaydaanka waa ka raynaya, muddo yarba waa ka takhalusaya.